العالمين والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: باب المسابقة. مسابقة أيو باب يهي. تصح waxay ansaxaysaa musaabaqadu fi الدواب. Waxay ku ansaxaysaa markaa noolihii iyo xayawaankii markaa iyo wasihaami leebashii, in culimad waa haddii la og yahay masaafatulmaraami, masaafada iyo meesha wax lagu ganayo inta ay jirto, wa sifatu ramyi iyo qaabka loo ganayo. Sawaa'un waxaa siman yudhiru lmaala, maalka bixiya, shaksun shaksi oo minhumaa labada gantamaysaa markaa ka mida, ow amase aakharu mid kale oo saddexaad. In akhrajaa, haddii labadooduba ay bixiyaan, fa huwa qimaarun, qimaar weeye, ilaa idaa muxallilun, muxallil markii baynahumaa uu markaa soo kala dhex galo mooyaane, maa taxtahu, muxallilkaasoo maa taxtahu faraska uu wato kuf-un uu dhigma limaa taxtayhimaa, iyagu fardaha ay wataan ama gawaadhida ay wataan, yaqnamu oo faa'iidada qaadanaya. In yasbiqhumaa, hadduu ka badiyo, lan yaqramaa. Markaas waxa weeyaan in yasbiqhumaa, hadduu ka badiyo faa'iidadii qaadanaya, lan yaqramaa walan yaqrama, waxna ma bixinayo oo waxba laguma leh haddii isaga laga badiyo. Waxa weeyaan, Allahulmustacaan, musaabaqadu waa wixii tartan iyo markaas waxa weeyaan, Allahulmustacaan, baratan gala weeye. Markaa waxay noqonaysaa ramyigii iyo ganashadii iyo toogdhigashadii. Sidoo kale markaas waxa weeyaan gaadiidkii fardihii iyo in lagu tartamo ama gawaadhidii lagu tartamo. Haddaba markaa asalkeedu waa iska mubaax weeye, laakiin haddii loola qastayo jihaad in markaas waxa weeyaan, Allahulmustacaan, loogu diyaargaroobo, sunno ayay markaa noqonaysaa. Oo haddii markaas waxa weeyaan, Allahulmustacaan, kalena fardul kifaaya ayayba noqon. Waa ka Ilaahay yidhi: waacidduu lahum mastadactum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim waxa uu ku fasiray quwada ramyiga: alaa ina alquwata arramyu, alaa ina alquwata arramyu, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isla ku sugan saxiixaynka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi markaa: irmuu banii Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiya. Sidoo kale markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tacallama arramya huma tarakahu falaysa mina. Qofkii ganitaanka iyo barta toogta oo markaa kabacdi ka taga annaga naga mid maaha. Arrin ay shareecadu dhiirogelisay weeye. Haddaba dadkan tartamaya waxay noqonaysaa saddex siyaabood bay u tartami karaan. Laba qof haddii ay tartamayaan, tartankaasi wuxuu xalaal ugu noqonayaa laba sifo. Sifada koowaadi waxa weeye in labadooda midkoodun xoolaha uu bixinayo. Haddii aad iga badisa waxaasaan markaa aad igu leedahay, haddaan kaa badiyana waxba kuguma lihi. Waa sifo weeye, way bannaan tahay. Sifada labaadina waxay noqonaysaa mayane in tartanka cid ka baxsan ay u qabanayso oo kolba kii badiyaa ay lacagta siinayso. Taasi marka waa mid saxa weeye. Labadaas sifo ayaa saxa. Sifada saddexaadi waxay noqonaysaa muxallil inuu soo kala dhex galo hadday xoolaha labadooduba bixinayaan, oo ah markaa mid saddexaad, oo hadduu labadooduba ka badiyana xoolahay labadooduba bixinayeen marka isagu qaata. Haddii isaga laga badiyana isagu waxba ma bixinayo. Isaga iyo mid kale oo labadan ka mida hadday badiyaanna dee way isla qaadanayaan xoolihii. Maxaa xaaraam ahoo qimaara? In labadooduba ay bixiyaanoo haddaad iga badisana intaasaad marka igu leedahay, haddaan kaa badiyana intaasaan kugu leeyahay, taasaan bannaanayn oo xaaraama. Tasixu way ansaxaysaa fi dawaabi, xoolihii bay ku ansaxaysaa, iyo wasihaami leebiyadii.
In culimad waa haddii la ogaado masaafatulmaraami, meesha lagu ganayo waa in laysla garanayo, wa sifatu ramyi, qaabka ganitaankana waa in laysla garanayo. Oo maalan yaa qaadanaya qofkii saddex jeer la hela, mee kii shan jeer la hela, sidaasuu noqonayaa. Sawaa'u waxaa siman yudhiru almaala, maalka ha bixiya, yudhiru bimacnaa yukhriju weeye, shaksun shaksi, shaksigoo minhumaa labadoodaa ka mida, aw aakharu ama mid kale oo saddexaad. In akhrajaa hadday bixinayaan fa huwa qimaarun minhumaa, waa qimaar markaas waxa weeyaan iyaga ka ahaaday. Wailaa ilaa idaa muxallilun baynahumaa, mid muxallila markuu soo kala dhex gala mooyaane, oo maa taxtahu faraska dhex isagu uu wato ama gaadiidka wato kuf-un uu dhigma limaa taxtayhimaa iyagu kay wataan, yaqnamu faa'iidadana uu qaadanaya, yasbiqumaa hadduu ka badiyo, lan yaqrama mana bixinayo waxba haddii isaga laga badiyo. Waayahay, waxaa kaloo iyadana markaa baraarujin mudan kubadaha hadda iyo markaas waxa weeyaan koobka la qabti iyo waxaas. Horta marka horeba dee meel lacag lagu bixiyo maba aha aslan, oo wax markaas waxa weeyaan faa'iidala ma aha. Laakiin haddayba timaado, hadday kooxaha tartamaya hadday iyagu lacagta iska ururiyaan oo kooxda koox walba lacagta laga qaado, kabacdina kooxda badisa la siiyo, saddex kooxood baa tartamaya, saddexdiiba lacagtii waa laga qaaday, kabacdi si loo siiyo kooxda badisa, waa qimaar weeye, ma bannaano. Waxaa saxa markaas waxa weeyaan labada kooxood ee tartamaysa inay tidhaahdo kooxdani haddii aan idinka badinno waxa weeyaan allaahulmustacaan waxba idinkuma lihin, haddaad naga badisiinna waxaasaad leedihiin. Hal kooxu yacni lacagta inay bixiso. Waxaa kaloo bannaameyna dee cid ka baxsan inay u qabanayso ee lacagta siinayso kolba tii badisa, taasina waa waddo furan weeye markaa. Laakiin markaas waxa weeyaan baashan kale ma bannaane ee lacagta laga wada urinaya dhammaantood. Waayahay, wuxuu yidhi markaas allaahulmustacaan baabul aymaani, wuxuu baab yahay al aymaan waa dhaarihii, al aymaan waa jamcu yamiini weeye. Waayahay, allaahulmustacaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dhaaraha wuxuu u qaybiyey laba qaybood: dhaar qofkii kafaaro gud lagu yeelanayo iyo dhaar hadduu buriyo kafaaro gud aan lagu yeelanayn. Dhaarta laqwigaa waa dhaartuna qofku u qastin weeye oo hadalkiisa ku badan, mee waxaa wallaahi ma arag iyo wallaahi waxaasi waa sidaa. Laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum, Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi markaa dhaarta kalena waa dhaartaa dee markaas waxa weeyaan loo qabanayo, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqabatin faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Waayahay, allahu lmustacaan. Wainamaa tasixu waxay ku ansaxaysaa bismillaah, Ilaahay magaciisa. Horta bismillaah waa inaad Ilaahay magacuu leeyahay waa inaad ku dhaarato, oo Arraxmaan iyo 99-ka magacee naqaano waa inaad 99-kaa magac waxa weeyaan allahulmustacaan laba ka waa inaad dee wax kami magac ka mid aad ku dhaarato. Waa kow. Aw sifatin ama tilmaanoo takhtasu bililaahi, Ilaahay gooni ku ah subxaanahu wa tacaala, oo tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mida. Marka waxa weeyaan labadan bay dhaari ku guntantaa. Aw iltisaami qurbatin, qurba isku laasiminteed, aw nadrin, nadar ama isku laasimintii. Oo tanna markaas waxa weeyaan allahulmustacaan dee iyadu markaa waxaa kafaaro gudka inuu ka waajibayso uunbay iskaga mid yihiine, laakiin iltisaamu qurbatin maba aha markaas waxa weeyaan muxuu ahaa iyadu dhaardee ee laakiin waxa weeye waa nadar. Markaa dhaartii iyo nadarkaasi halkay iskaga mid yihiin? Waxay iskaga mid yihiin mid walba kafaara inay ka laasimayso. Aw iltisaami qurbatin, qurba iyo wax Ilaahay loogu dhowaaday isku laasimintii, oo ah markaas waxa weeyaan allahulmustacaan inaad tidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala ballan waxaan kula galay inaan saddexdaa maalmood aan soomo. Aw nadrin ama markaas waxa weeyaan nadar lilaqwi, markaa dhaartii laqwiga ahayd kafaara gud kama laasimayso. Idaa sabaqa lisaanu, carqabku markuu waxa weeyaan aan ku celiye, id cilladu waxa weeye sabqullisaani, carqabka siibashadiisa ayaa yajri ku soconaysa waxaalifunka dhaartay, oo markaa wixii iska sabqulisaana ama una qofkii dhaarta uba qastinba waxa weeyaan allahulmustacaan loo qaban maayo. Walihaada saxiixa Muslim waxaa ku sugan Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay tidhi markii la weydiiyey waa maxay yamiinu laqwi, Wuxuu yidhi huwa qowlu rajuli, waxay tidhi huwa qowlu rajuli laa wallaahi wa balaa wallaahi. Ha, waxaasi waa sidaa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay sidaa maaha. Waxaalifun qofka dhaartay laa yafcalu lamrayni, labada arrimood inuuna samaynaynin, laba arrimood inuuna samaynaynin qofka ku dhaartay, laa xintha waxa weeyaan burin kuma sugna dhaartii uu buriyey bilwaaxidi mid hadduu sameeyo min haadayn labadan ka mida. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan wallaahi inaanan labadan mara xidhanaynin buu yidhi. Deetana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan midkood buu xidhay, dhibaato male markaa. Labadaa guri ma galaya buu yidhi, mid buu galay, dhibaato male markaa. Waayahay, Allahu lmustacaan wa calayhi tkulaan. Wuxuu yidhi labadaa xabee canjeeradaa cuni wada cuni maayo ayuu ku dhaartay, mid buu cunay. Waxa weeyaan maa loo qaban maayo, kafaara gud lagu yeelan maayo, leanna isagu wuxuu ka dhaartay maxluufu calayhigii waa bimajmuucihimaa, waa isku darkooda e cala infiraadihimaa ma aha, mid walba goonidiisa ugamuna dhaaran. Walaysa xaanifan mid dhaartiisii jebiyey ma noqonayo idaa maa wakkala markuu wakaasho fii ficli maa shay samayntii yaxlifu uu ka dhaartay anlaa yafcala inuuna samaynaynin. Shay buu ka dhaartay inuuna samaynaynin, cid kaleu u wakaasho wuxuu yidhi geediyow adigu samee. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan dhaartii marka waxba laga soo qaadi maayo. Wallaahi inaanan gurigan furaynin buu yidhi, geediyow aduu fur buu yidhi, geedigii baa gacantiisa ku furay, waxba dhibaato male markaa dhaartaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan kafaara gud male. Hal masala masaladan laga soo reebayaa waa masalatu nikaaxi weeye. Masalatu nikaax wuxuu yidhi wallaahi inaanan gabadhayda guurinaynin, geediyow guuri buu yidhi, kafaara gudka waa lagu yeelanayaa, leanna markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan gabadhaada ama waa cid u wakaalo ama adigu markaas waxaa weeyaan guuriyo, kolley adin baa ninka u xalaaleeyey. Walaysa xaanisan mid dhaartiisa jabiyey maba noqonayo idaa maa wakala markuu wakaasho fii ficli maa shay samayntii yaxlifu uu markaa ku dhaartay anlaa yafcala inuuna samaynayn. Alifta dambe waa alif lilaaqe, ta horena sidaasoo kale weeye, wakala iyo markaa laa yafcala. Kafaaratulyamiini, bal waaye kafaaratulyamiinku bal noo sheeg waa maxay? Cidqu raqabatin weeye, addoon in la xoreeyo, addoontoo mu'minatin iimaan leh, oo addoontu hadday gaalo tahay ma noqonayso, addoontoo saliimatin ka nabad qabta min macyabatin ay min maciiba, ceeb ka nabad qabta, min maciibatin ceeb ka nabad qabta. Ow amase casharatun 10 weeye oo tamaskanuu miskiimoomay, 10 miskiin qad addaa inuu markaas waxa weeyaan u gudo oo uu ka bixiyo min ghaalibi alaqwaati quudasha kuwooda khaalibka ah, yacni sida badan la isticmaalo fii xaalati alikhtiyaar oo daruura ayna keenin, dawa ahaanna aan loo isticmaalin, ilaan daruura hadday timaaddo macalbakti baa la cunayay. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan dawa ahaanna aan loo isticmaalin, umuurahaasi ayna jirin ee dadku markay caadiga iska yihiin, xaaladda caadiga ay quud ahaan u isticmaalaan ayuu ka bixinayaa muddan muddan, hal hal mud buu siinayaa 10-ka miskiin. Waaye Allahu lmustacaan ama galaaska haruurkaan ku miisanno barhkii ayuu siinayaa weeye. Aw kiswatun arqadbax bimaa shay yusamaa lagu magacaabo kiswa waayahay, oo maxayna aradbaxaasi muxuu yahay? Ma dhar dhammaystiran baa? Maya, thawban maramare ayuu siinayaa, mid walba hal hal khamiis buu siinayaa ama hal hal shaar buu siinayaa ama hal hal surwaal buu siinayaa. Waka hal hal buuma unbaa noqonayn, leanna waxaa weeyaan iyada dhar ahaan waxa weeyaan ma noqonayso. Aw maxaan idhaahaa waa cadfun bilaa caatifin la soco. Aw qibaa'an ama ma jaakeed, jaakeedka xagga dambe ka furan kaasaa waxaa la yidhaha qibaa waayahay. Aw ridaan ama hal hal go' buu siinayaa, hal hal busta hadduu siiyana waa sax, dhaxanta ka wadow yidhaah waayahay, hal hal jaakeed. Aw ridaan ama hal hal go' uu siiyo. Aw farwatan, farwaduna markaas waxaa waa hal hal guntinun weeye. Adigu markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan waa maro markaas weeye Yaman baan lagu samayn jiray, taas weeye Allahu lmustacaan. Hal hal surwaalna waynu sheegnay soo maaha? Hal hal marka cimaamad iyadana marka waa la mid weeye, laakiin waxa fiican hal hal cimaamad inaadan siinin, walow fuqahadeennu ay tilmaameen, leanna cimaamadda curfi ahaan dhar looma qaatee, waxaa loo qaataa ama qurux ahaan baa loo qaataa ama markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan curfi ahaan baa loo qaataayo, waa zayi culimo ama zayi odayaal ama aduu dee waxa weye si kale loo qaataa.
Qofkan isaga waa inay baahidiisii dharka wax ka daboolayo shaygani, baahidiisii dhareed waa inuu wax ka daboolayo. Waayo, Allahu lmustacaan wa calayhi tulaan. Ile cimaamaddaa maanta haddaan iskaga imaado dhar igama dhinne, waad fahanteen soo ma? Waayo, Allahu lmustacaan wa calayhi tulaan. Inta haddaan kari waayo ka war, wacaajisunka kari waayey, saama wuxuu soomayaa alaaan, 3 maalmood. Karqaqiiqi, waaba sida addoonkii oo kale dii. Muxuu ka wadaa addoonka? Fii xaqihi, oo addoonku isagiibaa addoona, moogtahay, wax ma xorayn karee. Waad fahanteen soo maa? 10 miskiinna maba quudin karo, isagiibaaba xoolo la dhaqdaa. Muxuu samaynayaa marka? Isaga hawsha u taallaa maxay noqon? Soonkan 3da maalmooda weeye. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam weeye. Haddaba intaanan halkaa dhaafin, wacaajizun saama alaaan, waxaa la moodaa kuwaa marka la kari waayo uun in soon loo gudbayo, ee kuwaasoo la awoodi karo soon xaggiisa inaan looba kacaynin baad mooddaa. Warkaasina dee sax maaha, soo maaha? Lianna kafaarada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: kafaara maxaa murataba iyo kafaara mukhayara, soo maaha? Kafaaradan waa kafaara mukhayara, qofku tuu doonuu samayn karaa. 3 miskiin baad quudin haddaad doonto, 10 miskiin baad dhar siin haddaad doonto, 10 miskiin baad quudin. Maxaan nidhi? 3 miskiin buu ayuu quudinayaa aan nidhi miyaa? 3 miskiin maahee 3 maalmood buu soomayaa baan u jeedaa. Hadduu doonona 10 miskiin buu quudin, hadduu doonona 10 miskiin buu dhar siin, soo maaha? Isagu markaas waxaa weeya khiyaarka isagaa qof kale waa yahay. Haddaba markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, faman lam yajid maxaa loo yidhi? Qofka waaya waxaa loo yidhi markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, lacalla dadka qaaroon helaynin baa jira, sida miskiinka addoonkaas oo kale dee, isaga soonunbaa unbuu noqonayaa fii xaqihi. Walafdalu, sida fadliga badani, soonkaa inaad xidhiidhisa ma waajibba? Hawl baad ka dhaaratay, wallaahi inaanan hebel la hadlaynin baad tidhi, hebelkii waad la hadashay. Haddaba saddexdan maalmood ee soonkaa inaad xidhiidhiso ma laasim bay kugu tahay? Maya. Maantaad soomi, toddobaad baa iska nasan, haddana maalin kalaad soomi, usbuuc baa iska nasan, haddana markaas waxaa weeya maalin kalaad soomi, waad kala goyn kartaa. Laakiin alafdal waa inaad xidhiidhiso, saasaa kuu fadli badan. Wajaaza atafriiqu walafdal alwilaa'u. Hamsada wuxuu uga tegay beydka dartii. Walafdal alwilaa'u waa in la xidhiidhiyo. Wajaaza atafriiqu, in la kala geeyaana way bannaan tahay, oo sida aan hadda sheegaya loo kala geeyo. Baabu nadri, nadarkiibuu u baab yahay. Nadarku fii lugati alcarab, annadru bisukuuni daali waa alwacdu bikhayrin aw sharin, inaad yaboohdo shar ama khayr waa yahay, waa fii lugati alcarab. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyh, sharcigana sharka halkaa inaga dhigo, alwacdu bikhayrin aw iltizaami qurbatin mucayanatin gayri waajibatin fii asli sharci. Waa inuu markaas waxaa weeyaan qofkii ballan qaado shay khayra ama uu isku laasimiyo wax Ilaahay loogu dhowaado oo laakiin asalka sharciga waajiban ku ahayn. Maxay ka dhigan tahay? Haddii aad markaas waxa weeyaan salaada maqrib inaan tukadaa Ilaahay igu leeyahoon ballan ku galay haddaad tidhahda, ka war, kolka hore waa laguu lahaa intaadan dhaardhaaraninba, ama dhaaro ama ha dhaaran, maqribkuwuu ku saarnaa. War ma la fahmay? Aw iltizaami qurbatin mucayanatin hayri waajibatin fii asli sharci waa sidaa. Haddaba maxaad odhan tusaale ahaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan waxaan kula galay inaan 3 maalmood soomo. Marka waxaa dhici karta inaad idlaaqdo, waxaa kaloo dhici karta inaad ku xidhashay Ilaahay hadduu ii caafiyo qofka, ballan waxaan ku galay intaasoo maalmood inaan soomo, balaayadaa Ilaahay hadduu ii garamariyo, ballan waxaan ku galay inaan soomo, sidaasoo kale. Markaa haddaba masaa'il baa waxoogaa afar mas'ale ah ayaynu xagga dambe khulaas ahaan ugu sheegi doonaa. Aan soconno. Yalzamu, wuu waajibayaa nadarkaasi. Muxuu ku waajibi? Biltizaami, isku laasimintiisa, liqurbatin, qurbo iyo markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, dhowaansho inuu isku laasimiyo. Markaa qurbada maxaa ku baxaya? Soo garamaysiin? Macsiyadii dee, soo maaha? Laa waajibin, qurbada oon waajibin. Markaa aan ku celiya, laa waajib alcayni, Qurbada oon daata ahaan aan markaa asalka sharciga ugu waajibin, oo dee wixii Alla kugu waajib yeelay marka horeba dhaartaada ka hor ayaa ku baxaya. Qurbadoo laa waajib alcayni, daata ahaan aan ugu waajibin markaa asalka sharciga. Wadil ibaaxati, ka bannaanida u saaxiibkaa markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Kaa'inu wuxuu ahaaday bilafdi, kaa'inu wuxuu ahaaday bilafdi oo niyadii baa ku baxday. Nadarku niyo kuma guntama, la socda, waa la fahmay soo maa? Oo waxaasi qalbiguu ku jiray maaha. Nadarku lafdi buu u baahan yahay inaad ku hadasho shaygii. In callaqow, hadduu ku xidho, binicmatin, gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmada oo xaadisatin soo darriday, aw indifaaci niqmatin, balaayo alla garamariye uu ku xidho ama balaayo garamarkeeda, aw najaza nadra, nadarka uba go'aamiyey oo waxa weeyaan Allahu lmustacaan mucallaqba maahaba. Wadaalika tusaalihii kan munajaskaa balii tusaale, wadaalika tusaalihiina ka qowlika, hadalkaaga iyo waxaa lamida weeye aad tidhi: lilaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday, calaya, calaa nafsii, sadaqatun, sadaqa inaan bixiyo. Taas weeye nadarkaan mucallaqaba ahaynba. Nadrulmacaasi, macaasida in lagu nadro, laysa shayin, laysa shay-an, waxba maaha. Waman yucalliq, qofka xidha, ficla shayin, shay samayntii, bilqadabi, cadho markaa, bisababi alqadabi, aw tarka shayin, shay ka tegitaankii, biiltisaami, isku laasimintiisa, alqurab, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo isku laasimiyey. In wujida shardu, haddii shardigii la helo, alzim, ku laasimi. In wujida shardu, shardiga maxaa loo jeedaa? Waa min tacbiiri almasdar wa iraadati ismi maada? Almafcuul, mashruudkii weeye. In wujida almashruudu alzim, ku waajibi. Man aladii, kii xalafa, dhaartay, maxaan ku waajibiyaa? Kafaarat alyamiin, sidii dhaartii oo kale. Kan isku laasimiyey ku laasimi kafaarat alyamiin, oo kafaaradaasoo mithla maa, shay oo kala ah, salafa, tegey. Waayahay, kamaa bihi afta alimaamu, imaamku siduu fadwooday. Imaamkee? Imaamkii Ashaaficiyu ahaa raxmatullaahi calayh. Wa bacdu asxaabina ay fadwoodeen, asxaab barhkeed, asxaabtaasoo lahu, Shaafici u sugnaaday. Bal sheeg hadda asxaabta, hadda asxaabulwujuuhu ma jeedo. Asxaabta laba islaax baa loo isticmaalaa. Marna Shaaficiye oo dhan ba asxaabu Shaaficiya layska yidhaahaa, ama bacdu asxaabi Shaaficiya layska yidhaha. Waa Shaaficiye oo dhan, muta'akhiriintooda iyo mutaqadimiintooda ba isku darba. Marna waxaa loo isticmaalaa isilaaxa maada? Asxaabulwujuuh, rag la yidhaaho oo iyagu gooniyahoo quyuud gooniya la dee, ragga miidda ah, xulka ah weeye iyagu markaas. Allahu almustacaan wa calayhi tukulaan. In sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaah, muqadamada minhaajka hordhaca hore ayaynu ku baran doonnaa haddii Ilaahay yidhaah. Markay waxaan aan ka horraysiin doonno almadkhal ilaa kitaab alminhaaj baynu ka horraysiin doonnaa, halkaasaynu ku ogaan doonnaa asxaabulwujuuha. Dhowr iyo 40 baan soo naqliyey. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, wa bacdu asxaabin, asxaab barhkoodoo lahu u sugnaaday, waa Shaaficiye, ka Raaficiyi oo kale. Hadda markaa istilaaxi caamkaa buu jeedaa Raafici, ila Raafici waa asxaabu likhtiyaaraat, asxaabu lwujuuh maahe. Cabdulkariim Abulqaasim ama Nawaawiyu, imaamka Nawawi la yidhaaho, weliba anuu ninka Nawawi la yidhaaha gaar ahaan xubbigiisa waan ku sii mamanahayba si gaara waayo. Allahu lmustacaan. Ama Nawaawiyu, imaamka Nawawi la yidhaha raxmatullaahi calayh, faqaala, wuxuu yidhi: khuyira, waa la door gelinayaa, maa bayna takfiirin, inuu kafaaro bixiyo, iyo wamaa qad nadara, wixii uu ku nadray inuu sameeyo. Bal mas'aladani waa masale isyar weydiin u baahan, laakiin nadarkaan dhammeeya, waan u soo noqonayay. Wa mutlaqu lqurbati, qurba haddii la iskaba idlaaqaba, nadrun, nadar baa lazima, laazimay. Nusakha qaar halkaa waxaa ku sugan nasrun, waana khata madbaciya, la soco, ama waa taxriifu min bacdi nusaakhi. Nadrun wey. Nadru salaati, salaadun hadduu qofku ku nadrana, ragcataani weeye, qaa'iman xaalu yahay taagnida mid ku tukanaya, fadhi lama ogolo. Waalcitqu, xorayntiina waxa weeyaan Allahu lmustacaan, maa kafaaratun qad xasala, maa kii weeye kafaaratun, kafaara, qad xasala, ay ku xasilaysa, kafaara gudkii addoontii ay ku xasilaysa. Waa addoontii aan ku soo qaydnay mu'minatin saliimatin min macyaba, soo inama soo dhihin? Waa kii dee haddaan ku nadray ka war, Sadaqatunna aqalu maa tamawala, wax laga maaldhigta ama isagu ka maaldhigta inta ugu yar weeyi. Waxaad tidhi inaan wuxuun sadaqaysaan ku nadri, riyaal baad bixisay, sax weeye. Waad fahanteen? Laanna aqala maa tamawala weeye. Waaye haddaba nadarka ayaan u soo noqoni. Nadarka bilowgiisa hore waxaynu u qaybinaynaa qaybahan soo socda: nadru qurbatin iyo nadru lmacaasi, daaco in lagu nadro iyo in lagu nadro macaasi. Kan macaasida lagu nadray isaga xaggaa inoo dhig, waxba lagama soo qaadaba, horta la fuli maayo. Xadiidka Caaisha fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan, qofku wuxuu yidhi: nadar waxaan ku galay hebel inaan qudha ka jaro. Nadarkaa miyaa la oofin? May, waxba laga soo qaadi maayo. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Qofka ku nadara Ilaahay inuu u hoggaansamo u adeeco, dee ha adeeco. Qofka ku nadara Ilaahay inuu caasiyana yuuna caasinin. Waa yahay, kafaara gudma lagu yeelan mise lagu yeelan maayo? Waxba lagu yeelan maayo. Maxaa lagu yeelan? Maba guntaynbe. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tulaan, laysa shay-an, waxba isagu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ma aha. Bal nebigu wuxuu uhi: laa nadra fii macsiyati illaah. Kaa halkaa inoo dhig. Nadru qurbatin, nadarka aad ku nadartay daacada ah ayaa laba loo sii qaybin. Qurbadaasi inay tahay qurbatun tacayanat fii asli sharci iyo qurbatun hayru mucayanatin waajibatin fii asli sharci. Inay tahay qurbo iyo daaco hore Ilaahay kuugu waajibiyey qabla yamiinika, intaadan dhaaranba, iyo qurbo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aan horey kuugu waajibin. Hadday tahay qurbo horay kuugu waajibtay qabla yamiinika, waxba laga soo qaadi maayo, walaa kafaarata fiiha. Waa la fahmay soo maa? Waxaa tidhi: wallaahi billaahi tallaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay subxaana wa tacaala maqribka inaan tukado. Wa xataa haddaadan tukanad maqribkoodi ilowdo, laa kafaarata fiiha. Waa la fahmay soo ma? Taana xagga inoo dhig. Markaa maxaan haynaa? Nadru lmacaasi oon waxba laga soo qaadayn, nadru qurbatin laakina alqurba tacayanat fii asli sharci, isagana waxba laga soo qaadi maayo, soo ma? Waaye labadaa xaggaa inaga dhig. Kan saddexaadi waa nadru qurbatin, qurbadaasina lam tatacayan fii asli sharci, isagana markaas waxa weeyaan waxa waajiba in la oofiyo, oo markaas waxa weeyaan aad la timaaddo qurbadaa aad ku nadartay. Taasaa laba u qaybsanta. Marka labadaasi waa maxay? Inaad cadad iyo tiro aad sheegatay, oo maxaa tidhi? 5 ragcadood waxaan tukanayaa, 6 ragcadood, 8 ragcadood, dee siddeeddin baa kugu laasimi. 10 maalmood baan soomayaa, 10kii baa kugu laasimi. Ceesaan baan sadaqaysanayaa, ceesaantiin baa kugu laasimi. 10 miskiin baan quudinayaa baad ku nadartay, 10kii miskiin wixii aad qabsatay buu noqonayaa kaasi. Waxba maadan qabsaninba. Waxaa tii ballan Ilahi waxaan kula gelin inaan tukado. Salaadda maxaa ugu yar? Witriga uga naga reeb hadda. Maxaa ugu yar marka salaad? Witriga markaan iska dayno, 2 ragcadood soo maa? Labaa kugu waajibaya. Aqalu maa yaqacu calayhi alismu ama aqalu shayin fii tilka alqurba ayaa kugu waajibaya. Qurbadaa iyo daacadaad ku nadartay inta ugu yar waa yahay. Weliba qaa'iman baa dee ku tukanoo salaada waajibkaa fadhi miyaa lagu tukan karaa? Dee tanaad ku nadartayna waa waajib, ilaa adaa isku waajibiye. Waa yahay, haddaad xanuunsanaysa ka war, salaada waajibka ee caadiga ilen haddaad xanuunsanaysa fadhigaa lagu tukan jire. War ma tahay mise ma? Haddii aad markaas waxa weeyaan haddaba xanuunkaaga uu waxa weeyaan sahlan yahay oo inaad kaba kacdo berri baad rajaynayso, dee sugdee, berri baad istaagi. Waa la fahmay soo maa? Haddii kalena fadhigaaga iskaga tuko. War ma la fahmay? Oo waxaad isweydiin kartaa salaadan kale waajibka maxaan dib loogu dhigay? Dee kuma sugaysa iyadu, waqti mucayanay leedahay. Ina salaata kaana cala almu'miniina Kitaaban mawquuta. Waaya, nadarkaasina waa kaa. Nadarka hadda waxaan haynaa nadru lmacaasi iyo nadru qurbatin, laakiin qurbadaas fi asli sharci ay waajibtay, iyo nadru qurbatin fi asli sharci aan waajibay, soo maa? Nadar afraad waa nadrun fii maa laa tamliku, waxaadan lahayn baad ku nadartay. Waxaad tidhi guriga hebel wallaahi waa bilaahi tallaahi inaan sadaqaynayo. Guriga maadaa leh. Nadarka noocaasa waxba laga soo qaadi maayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaa nadra fii maa laa yamliku, wuxuuna mulkisanayn nadarkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Kafaara gud ma lagu yeelanayaa? Calaa khilaafi war raajixu kafaara gudha waa lagu yeelan. Waayo, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Masalada kale, nadarka kale waxa weeye waa nadar la yidhaaho nadru alghadab ama nadru lajaaj. Nadru lajaajkaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, weliba nadarkan hore intaana soo dhaafin, mucallaq iyo hayru mucallaq buu u qaybsamaa. Waa nadarkee? Nadru daacati. Mucallaqu muxuu noqonayaa? Yaa waa in aad ku xidho, tusaale ahaan, Ilaahay hadduu qofka i caafiyo salaadaasaan tukanayaa, sadaqadaasaan bixinayaa. Aniga hadduu Ilaahay caafiyo sadaqadaasaan bixinayaa, salaadaasaan tukanayaa, sunnaha. Waa mucallaq weeye. Midna waxa weeye, allahu lmustacaan, waa hayru mucallaqo, waa kaa mutlaqa. Markaa tiradu si aynay nooga khaldamin, nadrun fii ma laa yamlik, nadru lmacaasi, nadru daacati, laakiin daacadaasi waajibatu fi asl sharci ay tahay, nadrun waxa weeyaan, allahu lmustacaan, daacatin oo markaas waxa weeyaan mucallaqa, iyo nadru daacatin oo hayru mucallaqa oo mutlaqa, soo maaha? Soo shan igama hays. Haddii markaa kan waxa weeyaan, allahu lmustacaan, daacada aad xadiday baan niri, daacadaas intay tahay intiin baad la iman. Haddii aadan waxba xadidinna, dee waxa weeyaan aqalu maa yaqacu calayhi lism. Kan lixaad baan usoo daandegi, waxa weeye waa nadarka nadru lajaaj ama nadru lghadab baa la yidhaahaa. Waxaa tidhi markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waxaad ku xidhay markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, tusaale ahaan markaas waxa weeyaan wallaahi waa bilaahi tallaahi inaana waxaa samaynayn baa tidhi. Waa cadho iyo nadrulghadab weeye. Ama markaas waxa weeye waxaad ku dhaaratay markaas waxaa inaad, allahu lmustacaan, aad samaynaysa, maadan samaynin. Kafaaratul yamiin baa lagugu yeelanayaa. Markaa waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, taa waan garanay iyada. Nadru lajaaj walqadaba waxaa jirta cadha ay keento, cadha ay keento. Tusaale ahaan wuxuu yidhi wallaahi waa bilaahi waa tallaahi haddaan hebel la hadlo 20 ragcadood baan tukanayaa. Cadhaa keentay, laakiin qurba ayuu ku nadray iyo daaca, soo maa? Ka noocaasa culimmadu way isku khilaafeen. Maxaa laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa bay yidhaaheen alimaamu Shaafici iyo alimaamu Axmed, jamcu min asaxaaba, iyo markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, bacdu shaaficiya waxay ku tegeen in qofkaasi kafaaratulyamiinkii uun la imanayo. Alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu doortay war laba hala kala dooransiiye qofkan, wixii uu ku nadaray inuu la yimaado iyo inuu kafaaratulyamiinkii la yimaado. Yalzamu waxa waajibaya biiltizaamihi, nadarkaasi wuu laazimayaa biiltizaamihi, bisababi iltizaamihi liqurbatin uu isku laazimiyey, waxa ku baxay macsiyadii waxa weeyaan, allahu lmustacaan, qurbadaasoo laa waajib alcayni daatahaan aan ugu waajibin isaga. Wadilibaaxati nadarka bannaan kaa'inun wuxuu ahaaday bilafdi. In callaqahu hadduu ku xidho binicmatin xaadisatin, nicmo soo darhiday, waayo, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ama dee awlaaddaaba kaa yardahdo, waxaa tiila oo ilma haddaadi siiso nadar waxaan ku galay inaan sanad laba miskiin quudiyo, aw indifaaci niqmatin, balaaya Ilaahay ku garamariyey markaa, aw najaza nadra, nadarkiibuu go'aamiyey. Wadaalika tusaalihii ka qowlika, hadalkaagiyo wixii lamida weeye, ama ka qowlihi lilaahi calaya waxaa u sugnaaday sadaqatun sadaqo. Nadrulmacaasi waa mubtada cusub, waa kalaam musa'anaf macnaha. Nadrulmacaasi laysa bishayin, waxba maah. Waman yucalliq qofka ku xidha ficli shayin, shay samayntii, bilqadabi cadho, waa nadru lajaajkii.
Aw tarka shayin, shay inuu ka tago, biltisaamihi, isku laasimintiisa, alquraba, waxyaalaha lagu dhowaanayo isku laasimiyey. In wujida shardu, ay in wujida almashruudu, wixii haddii la helo mashruudkii, alzim ku waajibi man aladii ka xalafa dhaartay kafaarata alyamiini, mithla maa salafa, sidii tagtay oo kale in soo marnay, kamaa sidii aftaa bihi isaga aftaa uu fadwooday alimaamu Shaaficiyu, imaamkii awowgii Shaafic la odhan jiray, iyo wa bacdu asxaabin, asxaaboo lahu isaga u sugnaatay, karqaaficiyi oo kale. Ama Nawaawiyu faqaala, wuxuu ihi: khuyira, waaba la doorgali, maa bayna takfiirin, inuu kafaaro gutiyo, wamaa qad nadara, wixii uu ku nadray inuu sameeyo. Waa mutlaqu lqurbati. Ladrun weeyi, nadarkoo lazima laazimay. Nadru salaati ragcataani weeyi, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Walcidquna maa kafaaratun, maa kii weeye kafaaratun kafaara qad xasala uu ku xasilay. Sadaqatun sadaqana aqalu maa inta ugu yar weeyi oo tamawala uu ka maal dhigtay qofku. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Kitaabu lqadaa'i, qadihii ayuu kitaab yahay, xukunkii. Yaa qaadi inoo noqon kara? Maxkamadda shareecada yaan geynaa? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kitaabu lqadaa'i waa xukunkii, macnaha dadka yaa kala saaraya weeyi. Walqadaa waa alxukmu asalka. Waxaa la yidhaahaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tulaan, fii luqati alcarab itmaamu shayi wa ixkaamuhu wa imdaa'uhu, shayga in la dhammaystiro oo la sugo oo la socodsiiyaa la yidhaahaa. Sharcigana waxaa loo yaqaanaa markaas, Allahu lmustacaan, alfaslu bayna alashyaa'i wa bayna annaasi bixukmi illaahi tabaaraka wa tacaala, in dadka lagu kala saari iyo qadaayaadka xukumka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama shareecada xukumkeeda in lagu kala saaro. Qudaad in la helo waa fardu kifaayatin weeye, oo haddii waddankaba qaadi laga waayo ummadda dhan way dembaabayaan. Haddii laakiin markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, la helo qayb ka mida, qaybta kale uu ka dhacaya, oo Geedi hadduu qaadi inoo noqdo qurac wuu iska nasan karaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: faxkum baynahum bilqist, nimankan cadaalad ku kala xukun. Waa amar, soo maaha? Walamru maadaa yaqtadii? Alwujuub, wujuub buu keenayaa, soo maaha? Ayib. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, waa isla amarkii weeye. Ina anzalnaa calayka alkitaaba, ilayka alkitaaba bilxaqi. Oo Ilaah maxaad u soo dejisay? Cilladu waa litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah weeye cilladu. Wa inamaa yaliihi. Haddaba qaadiga shuruudiisa hadda eeg. Qudaadda hadda joogana waa loo bandhigayaa un. Ninkaan u suuban waxaa la odhanayaa adumaada qaangaadhina, iska naso. Ninkii u suubadana waxaa la odhanaya Allah kugu asuro xilka. Wa inamaa yaliihi, waxa maamulaya muslimun, muslim. Horta waa inuu muslim yahay, oo gaal dee innaga qaadi innagoo muslimiin nooma noqonayo. Kow, dakarun oo lab ah, muslimkaasoo lab ah. Gabadh iyadu qaadi inooma noqonayso. Waa la fahmay, soo maa? Oo gabadh maxkamadaha geysan mayna dee, ilaan waa halisa dadku markaas waxaa weeyaan iyadu hadday 40 baxaysa markaa dadka yaa sii kala xukumi? Ile waa mushkile. Waaya, Allah, qaadi wallacsan soo mushkilo maaha? Waa yahay. Muslimkaasoo mukallafun, mukallafa. Mukallafkaana laba shardi baa inoogu jira. Shardiga koowaad waa maxay? An yakuuna, maxaan idhahaa, baaliqan. Shardiga kalena an yakuuna caaqilan, soo maaha? Oo sabi, ilmo aan qaangaarin, qaadi dadkii u noqon maayo. Mid waxa weeyaan waalan oo xuskiisii una jooginna ma noqonayo qaadi. Afar shardi baynu hay, saddex shardi baynu hayna. Shardiga afraad, muslimkaasoo xurqun, xor ah, addoommadu ma noqonayaan. Muslimkaasoo samiicun, wax maqla. Hadduu dhagalaa yahay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ma noqonayo. Hadduu indhalaa yahayna hadalkeeda badaa. Duu basarin, muslimkaasoo aragti u saaxiiba, ilaan in wax la arkaa la rabaa, soo maaha? Nin indhala qaadi ma noqonayo, laakiin qaadiga uu caawin karaa, kalkaaliyuu noqon karaa. Waa la fahmay, soo ma? Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Laakiin qaadigii weynaa ma noqonayo. Waa shardi lixaad. Shardiga toddobaad, duu yaqdatin, nin dhoohan waa inu ahayn qaadigu. Nin soo jeeda, maskax le, daki ah, dabinka booda, quman waa inuu yahay ninku. Laakiin waxoogaa iska haafil hadduu yahay oo islaam waliba suuqa ay la istaagi karto, oo markaas waxaa weeye inta la iska kaxaysa haddii la doono, oo markaas waxaa weye hilibka iyo sharaabka iyo loo qaado, markaas waxaa weeye danihiisa laga dhammaysto, waa inuun ahayn kaas, ma noqonayo kaas. Duu yaqdatin waa inuu nin soo jeeda uu yahay. Shardiga sideedaad, cadlun, waa halkay markaas waxaa weeyaan sartu ay ka quruntay. Caadil waa inuu yahay, faasiq waa inuun ahayn. Qaadigan maxkamadda inoo jooga faasiq waa inuun ahayn. Oo maxaa faasiq lagu noqonayaa?
Cadaaladaysa maxaa tahay markaas? Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Cadaaladdu waa laba arrimoodoo ninkani horta dunuubta kabaa'irtaa aslanba waa inuna ku dhicin, darooga waa inuuna isticmaalin, beeraalo waa inuuna ahayn, waxa weye waa in maxaa laaluush qaata waa inuuna ahayn, nin ribo cuna waa inuuna ahayn. Ninkani dunuubta kabaa'irta ah waa inuu ka fogaado weeye. Wartaa ma fahanteen? Dunuubta sakaa'irtaana anlaa yudaawima calayha, haddayba ka dhacda waa inuuna joogtaynin. Sidoo kale waa inuu ilaashanayo muruu'adiisa, wixii meel kaga dhacaya sharaftiisao dhan waa inuu ka fog yahay. Laakiin ka waran kolayga qaadka hadduu iska dul fadhiisto oo islaamaha qaadka meelaha ku iibinayo iska gara fadhiisto, ka waran ninkii qaadiga maxkamadda bay inagu sugayay? Marka waxa weeye Allahu lmustacaan, dee hadduu qayilo ka waran qaadigu macaadil baa mee waa faasiq, lianna darooguu isticmaalay, xaaraan buu isticmaalay, dembi kabiiro oo weyn buu ku jiraa. Saa darteed nin kasta oo qaadiya oo hadda maxkamadaha shareecada jooga oo qayeela waa in laga joojiyo weeye hawsha iyada. Saas weeye, waana waajib. Guddoomiyaha guud ee maxkamadda shareecadana waajib bay ku tahay, dowladdana si guud waajib bay ugu tahay, waa in laga joojiyaa. Dayib, hadda hawshaa kabaa'irta dunuubta waaweyn qaadka hadhow waxaa iska dhahaysiin markaas waxaa weeyaan malaha saas maaha tiri baa iska dhahaysiin. Hadhowna waxaad dhahaysiin dadka shaaficiyaha lagu dhaqmo. Shaaficiyadaa ku daray kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta waaweyn bay ku dareen. Alimaam Ibnu Xajar Alhaytami raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir 400 iyo zaa'id kabiira ayuu soo ururiyey, qaadka in la cunu ku daray. Kitaab buwa ka qoray la yidhaaha raxmatullaahi calayhi Ibnu Xajar Alhaytami, waxaa la yidhaha kitaabkiisa Taxdiiru Thiqaat min isticmaal alkatifati waalqaat, in dadka lagu kalsoon yahay ahlu cadaalaha looga digo xashiishadda katifada la yidhaaho inay isticmaalaan iyo qaadka inay isticmaalaan. Waa kitaab uu qoray weeye isagu oo qaadka uu kaga hadlo. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Marka cadlu waa inuu yahay, laaluushkana hadalkeed badaadee. Qudaadda qaar qoodiyadaa loo tallaabsadaa, way soo raacaan dadka is haysta, ii tallaabso horta. Waaye waad yaabaysaa waxay magaalada dhulku leeyihiin dadka ay ka dhaceen. Saylad bay noqotay wax lagu kala iibsado. Mushkilada taagan cadlun markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tula waa inuu caadil yahay. Wa naatiqun, waa inuu hadlayo, nin hadlaya waa inuu yahay. Hadduuna hadlaynin waxa weeyaan Allahu lmustacaan dee la geyn maaya maxkamaddii. Wa an yacrifa waa inuu garanaya, laakiin wuu caawin karaa baan nidho, waxbuu u qorqori karaa qaadiga kanaan hadlay laftiisu. Shardiga tobnaadi wa an yacrifa axkaama alqur'aani waasunani, waa meelaha iyaduna sartu ka qurantay. Axkaamtii qur'aanka iyo sunnada waa inuu garanayo, axkaamtii qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamtii waa inuu garanayo, axaadiisu alaxkaam, aayaat alaxkaam. Waaye waa inuu garanayo. Welibana halkaa laba shardi baa ku sugan: axkaamu alqur'aan ama aayaat alaxkaam waa inuu garanayo, axaadiisu alaxkaamna waa inuu garanayo. 11 shardi. Wa luqatan, luuqada carbeed waa inuu yaqaano, leanna axkaamta la soo bixitaankeeda ayuu ugu baahanaya. Luuqadii carbeedna waa inuu garanayo mufradaadkeedii iyo murakabaadkeediiba. Waaya la shareecadan wuu wax kala soo baxayaa, luuqada carbeed bay ku soo aroortay ma Soomaali bay ku soo aroortay? Waaya shardiga 13aad waalkhulfa maca ijmaacin, masaa'il khilaaf waa inuu garanayo, masaa'isha culimadu ay isku khilaafsan yihiin. Shardiga 14aad ee 15aadan idhaahee maca ijmaacin, masaa'isha ijmaacana waa inuu yaqaano. Culimadu masaa'ishay ku ijmaacsan yihiin doodiba inay ka taagnayn, sababtoo ah hadduu fadwoonayo masala khilaafiya si uuna u dhihin waa masale ijmaacaba, doodiba kama taagno, ama masale ijmaaca si uuna u dhihin waa masale khilaafiya. Si ayna hawshaasi u dhicin oo fawdo ayna u noqonin waa inuu garanayo weeye. Waayahay, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaam.
Marka shardiga markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, halkaa waxaan ku haynaa 14 shardi. Shardiga 15aad wa turuq alijtihaad, waddooyinka ijtihaadka waa inuu garanayo bil anwaaci, noocyadii oo dhan. Oo waddooyinka ijtihaadku waa maxay? Dee waddooyinka ijtihaadku waxa weeye waa inuu garanayo caamka iyo khaaska. Daliilkani ma daliil caama oo ummadda dhan lagu dabaqi karo mise waa daliil khaas? Hadday gabadhi u timaadda ka warran oo iska tidhaahda imeheri, isagoon weligeedii hubsanin, meelna baan hubsanin, uu iska yidhaaha markaas qaadi baan ahay. Kow, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi markaas waxaa in wahaba nafsa linabiyin araada nabiya yastankixa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Hadduu iska yidhaha ka war, anaaba waxa weeyaan xaakimkii aniga ah. Marka waa inuu duruqul ijtihaad yaqaano, khaaska iyo caamka horta waa inuu kala yaqaano ninku, waa qodob. Waa inuu kala garanayo mutlaqa iyo muqayadka, naasikha iyo mansuukha, mujmalka iyo mubayanka, muxkamka iyo mutashaabiha, dalaalaat alalfaad waa inuu garanayo, naasikh iyo mansuukh waa inuu garanayo. Wuxuu duruqul ijtihaad saas u jeedaa. Qiyaaskii waddooyinkiisa waa inuu garanayo, duruqulqiyaas waa inuu garanayo iyo waddooyinkuu mari lahaa iyo cillada suu soo saari lahaa, oo taxqiiqulmanaat iyo tanqiixulmanaat waa inuu garanayaa. Hawshaasoo hawl aad u culus maa yaa. Haddaba balaayo waxa weeyaan inay wax ka dhiman yihiin maaha, laakiin balaayadu waxa weeye inuuna ogeyn inay wax ka dhiman yihiin. Waa la fahmay soo ma? Aynu soconno. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa kaatiban inuu yahay, inuu wax qori yaqaano. Wayadkhulu bukrata alithnayni, ithnayn aroorta ithniinta ayuu soo galayaa, aroorta hore. Wa wasatan yanzilu, magaalada bartankeeduu degaya. Yacni qaadiga haddii meel laga soo magacaabay oo magaalo kale loo diray, horta magaalada bartankeeda ilaa cadaalad baa laga rabaa soo maha? Hadduu xaafada iska dhex dego, xaafadahaasi dhib baa ina arag, kuwa kalena afar bajaaj ay soo raacaan, dee waa mushkilo. Magaalada bartankeeda waa inay tahay, yacni meel ay waxa weeyaan dadku soo wada gaari karaan. Xataa maslaxadu hadday keento oo magaaladu ay sii ballaarato sida Jigjiga oo kale, baraanjiyo waa in loo sameeya, furuuc waa in loo sameeya. Waayo, Allahu lmustacaan, dowladdu soo mayna samaysanin waxa weeyaan degmo hoosaad, shan degmo soo mayna samaysanin? Shanta degmona maxkamadda shareecada in la geeyo maslaxadu keenaysaa. Waaye wayustaxabu kaatiban wayadkhulu bukrata alithnayn buu soo gali, wa wasatan bartanku yanzilu degi. Wa majlisu lxukmi, meeshuu wax ku kala xukumayana yakuunu baarisan buu noqonaya, meel dadka u muuqata oo yacni markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyh tulaan, hadday suuragal tahay dadka oo dhan ee meesha joogo dhan ay arki karaan, haddii kalena inta xukunka ka qabta macnaha. Mutasican markaas makaankaas waasic waa inuu yahay oo cidhiidhi iyo dhibaata ayna ka jirin, markaa si kii da odayga ahaa, kii markaas islaantii habarta ahayd, aduu dadkaasi ayna ugu sii dhib mudan. Min wahji xarqin, kulayl uumigii iyo qiiqiina xaajizan wax u dhexeeya waa inuu jiro, oo meesha kulayl waa inayna ahayn, waayo isagaa loo diidan yahay inuu mashquulo. Hadduuba isagii gubanayaba oo meeshu meel la fadhin karaba ayna ahaynba, xukunkii baa khaldamaya, ila waa nin mashquulsanay. Meel nafisa waa inay tahay meeshu hagaagsan oo waxa weeyaan qabow qabow, dee anaan ahayn adag, kulayl dhexdhexaad iska am aduu xaaladiisa u suubata. Wayukrahu bilmasjidi, masaajidka waa la karaahiysaa, xaysu qusida xukmu, markii xukum loola qasto. Khilaafa Maalikin xaalan nahay Imaamu Maalik kuwa khilaafsan, wa Axmeda iyo Axmed. Masaajidka mar wax waa lagu kala xukumi karaa. Waa goorma? Haddaan loola qastin. Maalan adoo halkan iska dhex fadhiya, laba qofaa kuu yimid oo na kala saar bay ku yidhaha, masaajidka adoo fadhiya, dee dhib maloo kala saari ku ah, meesha loolama qastin xukuna. Laakiin in masaajidka laftiisiiba markaa xafiiskii oo kale uu noqdo oo loola soo qastaba, oo aroortii aroor walba ama aroortii Alla keenaba dhowr qof ay kusoo kala lahaan ama dad ay kusoo kala lahaan, taas way la diidaya. Ayib, waxa weeyaan Allahu almustacaan calayhi tulaan. Waana sida alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo Ay ku tegeen Abu Xaniife iyo inay karaaha tahay masaladaasi, laakiin alimaamu Maalik iyo Axmed iyo waxay ku tegeen karaaha maaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa loola soo qasi jiray bay yidhaha. Adigu cillada waxay ku cileeyeen Shaafici raxmatullaahi calayhi keyrkii, meesha buuq baa imani, dad ishaystaa meeshii jooga, codkii bay kor u qaadayaan, lama xakamayn karo. Marka cibaadadii masaajidka lagu oogayey iyo markaa buuqoodan iyo ishaysadkoodani isma noqonayaan bay yidhaaheen. Waayo, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Midda kale, meesha dee gaalaaba soo galiba, dad waalwaalan baa xilliyada qaarna keeni karaa. Waxaa kale ku cileeyaan gabadh xaayadoo dacwoonaysa hadday timaado ka warran, masaajidka inay ku dhex nagaatay, ilaa annagu mana ogoleyn ka Shaaficiyaana bay yidhaaheen. Cilal badanoo noocaasay keeneen. Markaa wayukrahu bilmasjidi baa la karaahaysaa xaysu qusida xukmun, laakiin waa markii loola qasto sudfo iyo markaas waxaa weeyaan kugu qabsatay hadday tahay iyo kugu soo booday xaajadu hadday tahay, laa ba'sa. Khilaafa Maalikin xaalan nahay mukhaalifiina kuwa khilaafsan Maalikan iyo wa Axmeda Axmed. Wa nasbu bawaabin, waashmaan in la samaysto, iyo waxaajibin mid dadkii celiyo oo markaa hor istaaga bilaa cudrin, iyadana waa la karaahaysaa. Oo waxay noo qadana wayukrahu halkaa horey daba socotaa. Cudurdaarkaasi wa ilaa haddii kaloo cudurdaaru yimaado iyo dani hadday keento, dee fa amiinan baa markaa meeshii la keensan, mid aamina oo dadkaan dhicin. Laakiin hadduu ku idhaa qaadigaan kuu geyne, bixi intaa, ma doonaysa inaan kuu geliya? Haa, ii dhiib. Kaa waa inuna ahayn dee mid aamin oo cadaalad ku sifaysan oo hagaagsan waa inuu quman, caaqilan oo caaqil ah. Haddii laakiin dadkiiba albaabka lagu baadhay ka war waaya oo xafiisyada qaar dee dad baan shaqo kaleba qaban oo baad u fadhiya albaabada. Waaya, Allahu lmustacaan. Fa amiinan caaqilan, amiin caaqil ah. Marka halkan waxa weeye, Allahu lmustacaan, cudurdaarku waxaa kaluu noqon karaa dadku inay ayna kala soconaynin, in la kala nadaamiyo, la kala hago, waxa weeyaan Allahu lmustacaan loo tartiibiyo markaa la rabo. Ama dadka qaarba dee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laga yaaba inay fitno iyo dhib iyo dembi inay meeshii markaas waxa weeyaan la yimaadaan haddii laga baqayo. Taasina waa wax dhici kara weeye, soo maaha? Wax dhici kara weeye. Markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan. Waxa uu yidhi markaas waxa weeye wa xukmuhu, xukunkiisa, maca maa shay uu xukumo qaadigu, masaladii loo keenay wuu xukumay, maca maa shay micii yukhillu fikrahu, fikirkiisa dhibaya. Ilaa waxaa la rabaa maskaxdu hal meel inay ku jeedaan la rabaa, taargadkiisuna hal meel iyo masaladan inuu ka run sheego, xaq ka sheego oo eex uu ka fogaado. Hadduu marka xukumay isaga oo wax fikirkiisa iyo maskaxdiisa dhibaya ula yimaado, ka qadabi, sida cadhadii oo kale weeye, lixadi nafsin, laakiin naf dheefteedu u cadhoonayo, yugra waa la karaahaysaa xukunkaa. Wa maradin, iyo xanuunkii oo kale, wa cadashin, iyo oonkii, wa juucin, iyo gaajadii, wa juucin, iyo gaajadii, wa xaqnin, iyo kaadi iyo wax hadday hayaan, wa nacaasin, iyo lulmadii, wa malalin, iyo daalkii, wa shibcin, iyo dharaggii, wa cadfin bilaa caatifin, wa xarqin, iyo kulaylkii, wa bardin, iyo qabowgii, wa faraxin, farxaddii aadka u darkayd, wa hammin, iyo walbahaarkii. Hamigu waa wax ku soo socduu ka walwalsan yahay, tolo maxaa dhici doona. Walqaadi, qaadiguna, fii dii markaas waxa weeyaan ashyaadan naafidun lilxukmi, xukunkiisu waa miduu fulayo. Horta qaadiga lama ogolo iyadoo maskaxdiisa tashwiishuu ku furan yahay inuu waxbaan xukumi yidhaaho. Tashwiishkaasoo maxaad noqon? Marka nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqdiyanna qaadin wahuwa qadbaan, qaadiyuuna waxba xukumin isagoo cadhaysan. Cillada loo diidayaa marka waa maxay? Ma cilatun macquula baa mise waa cilatun hayru macquula? Yaa ila cinda ahli usuul cillada waxaa loo qaybiyaa maada? Cilatun macquula iyo cila tacabudiya, soo maa? Cilladu marka ma cilla macquula hadda? Waxaa waa cilla macquula oo waa maxay? Tashwiish baa maskaxdiisa ku imanaysa, cadhadanaa mashquulinaysa oo ilaan qadabku waa ummul ashraare, dhinac bay marinaysaa, waxbaa ka khaldamaya.
Cilladaa shay walba oo laga helay bay fuqahadu haleeshiiyeen qiyaasan. Maxaa ka mid ah ashyaada la haleeshiiyey marka? Ashyaada la haleeshiiyey waxaa ka mid ah inuu xanuunsanayaba, waxba inuu kala xukumo maa, dadka waa inuu kala fasaxo muddo u qabto. Oon adag baa haya, waa inuu horta wax cabo. Gaajo adag baa haysa, waa inuu wax cuno. Kaadi adag baa haysa, waa inuu soo kaajo horta. Wuu aad buu u lulmaysan yahay, ha soo yar seexdo horta. Aad buu u daalan yahay, ha soo yar naso horta. Aad buu u dharagsan yahay, wuxuu saa ula dhargay garanba maaye, aad buu u dharagsan yahay. Hadday taasi dhacdana horta ha soo yar markaas dibiradu ha ka soo yar dhacdo. Waayahay, isagoo taa haya waxa weeyaan dee wax ma xukumayo. Waa xarqin. Kulayl badan hadduu jiro aad u badan, bal horta oo meeshuna dee hadh ayna una helaynin, oo meeshu wax ku xukumayaa meel cadeeda kolka hore bay ahayd, walwalku ha soo rogmado. Walwalka soo ma taqaaniin? Waayo, Allahu almustacaan. Qaar kuwa qaar badanoo magaalada ku dhashay ma garanayaan, soo ma? Waayo, Allahu almustacaan caleyh tuqlaan. Walwal waxba aad u garanmaysiin faahfaahintiisii. Cashirqadii markaas waxa weeyaan Allahu casarqadii baan u jeedaa, casarkii bal horta harku ha soo yar rogmado oo laydhi casarka ha la yar helo. Waayahay, bardin qabow adag baa jira, meel dugsiya harqaadsado ama dee yar diir. Farxad xadgudubaa jirta oo ninkani farxad buuba la ilmaynayaaba, bal horta ha soo yar dego oo waxoogaa waa waxa weeyaan farxaddaasi ha ka soo yar kala degto. Hami adag iyo walbahaar adag baa haya, ha soo yar dego. Murugo adag baa haysa, ha soo yar dego. Umuurahaasoo dhan baa la haleeshiinaya. Hadduu wax xukumo ka waran isagoo sidaas, hal yanfudu am laa? Xukunku ma fulaya mise ma fulayo? Yanfud, wuu fulayaa, laakinahu yanfudu daahiran. Waaya, Allahu almustacaan. Cala alqowl alraajixi Abu Xaniifa wuxuu qabaa yanfudu daahiran wa baatinan. Alsawaabu waa yanfudu daahiran kamaa sawabahu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Oo waa maxay daahiran buu fulayaa? Waxaan ka wadnaa haddii xukunkaa qallooc ka yimaado, qadiyadaasi ma soco, kuuguma xalaaloobayso. Sanaan dhul baa la isku haysa, mid buu u xukumay, khalad bay noqoto, kii lahaaba ma aha, sidaa kuuguma xalaaloobayso. Dadka u celi waxoodii. Waa la xukumaydani ma soconayso keliya waa la xukumay, laakiin xukunka hadduu khaldamay ka warran, de waa la sixi. Taswiyatu lkhasmayni marka labada doodaya markaas waxa weeye in lagu sima fil ikraami xagga maamuustaanka fardu waa waajib. Haddaad midna markaas waxa weeyaan alla masheekh hebel baa kaalay, waxa weeyaan Allahu almustacaanata agtaadaad fadhiisiiso, kii kalena ta halkaa fadhiiso, dee markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan sax maaha. Xukunka markay gaadha la socda aabbaha, hooyada, walaasha, xaaskaagii, ilmahaagii, sheekhaagii, waxa weeye ardaygaagii kaa jeclayd, madaxweynaha, khayrkii, waa isku mid xukunka markay gaadho. Waa la fahmay soo maa? Kanna meel sare la gaarsiin maayo, kana hoos loo dhigi maayo. Hal meel baa la kala qaadi karaa. Waa maxay? Gaal iyo muslim hadday doodayaan, gaalka dhulka waa la fadhiisiin karaa, dee muslimkana kursi waa loo dhigi karaa. Taswiyatu lkhasmayni, labadan doodaysa is haysataa in lagu simo fil ikraami maamuustaanka. Haddaad mid u dhoolla caddayso, midna indhahaad ku gubto, waa xaaraam weeye. Khalaas, halkaas eexdu ka bilaabatay. Bidaayatu shay tadullu calaa aakhiri. Waayo, Allahu almustacaan calayhi tuqlaan. Isku si waa inaad labadaa u xukunto markaa. Waaya, walihaada waagii hore dadku hagaagsanaayeen ee odayaasha, garaadada, salaadiintu ay dadku hagaagsanaayeen intayna dilaaliinta ayna noqonin iyo macaanjecesha intayna noqonin. Waagaa hore waxay dhihi jireen labadan qofee ishaysa mid waliba dhexeeyuu keensaday, soo maaha? Laba qolo innagu ma kala yihiinne mid baan nahay, leanna innagu dee waxaan xukumaynaa ka gartalaan garta siinaynaa, soo sidaa maa? Waaya, wajaaza alrafcu bilislaami, laakiin bisabab alislaam qofka in loo kor yeelo way bannaan tahay. Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyhi, xadiidka iyagoo u daliishanaya Daaraqudni iyo keyrkii. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan, laakiin lahu yajuusu waxa u bannaan rafcu lmuslimiina kor u qaada fii majlisin xagga fadhiga calaa rijaali dhimami, ragga ahlu dimaha iyo gaalada ay doodayaan in markaas waxa weeyaan laga saraysiiyo. Hadiyatulkhasmi, kan la doodaya qofka ee dacweynaya, labada isdacweynaya midkood inuu hadiyadu keeno qaadigii, liman lam yactadi, qofkaan ka caado yeelan qabla alqadaa'i xukunka ka hor, xarrim xaaraam yeel qabuula maa qudiya Wixii loo soo hadeeyey inuu aqbala ka xaaraam yeel. Qaadiga labada is haysataa inuu mid wax u keeno ma bannaano. Laakiin ka warran haddiiba markaas waxaa weye qaar uu iskala qadeeyey maanta labadii qole is haysatay, soo mushkilo maa? Bariiska yaa lagugu sirin, xaaraam weeye. Marka isagu dee uu bareero wuxuu ka qaadanayaa kani, marka waa xaaraam weeye. Li'anna wax kale iska dhaafe, si allaba idinkoo u wada taagan haddaan idin arko, dee waxay igu dhalanaysa kolley hawshii bay ka hadlayaan, soo ma? Haa, marka shaki baa imanaya. Mar hadday meesha la kala shikiyo iyo tuhmo hadday timaadana bes weeye. Marka waa waxa weeyaan Allahu lmustacaan, qudaadan suuqa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laaluushka meesha lagu keenayo, marka Ilaahay ka baqaan laaluushka qaadanaya. Hadiyatu lkhasmi liman lam yactadi qabla alqadaa'i, xukunka ka hor. Haddii laakiin inta badan markaas waxa weeyaan weligoodba labadan qofi hadiyadan inaysa siiyaan caado ay ahayd, uu ka qaadan karaa qaadigu, laakiin halkuu kaga qaadan? Meelayna cidna arkayn. Haa, hadday cidi arkayso lama ogolo, waa tuhmo weeye. Waase goorma? Adiga tusaale ahaan ka soo qaad laba qofoo waxaad ahaydeen weligiin hadiyaddan isa siiyey ayaad ahaydeen. Deetana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan kii hadiyaddaas dhaafsanayseen iyo mid kale ayay doodi dhex martay. Waxaa lagaa rabaa hadiyaddaa horta xalaal miirad ahaan iska badaa intay hawshaas socoto. Haddaabaad qaadatana waa inaad meel aan cidnaba ku arkayn hadiyadda aad ku qaadato. Laaluush hadda kama hadlay, la socda. Haddii laakiin qofkii khasmiga ahaa uu arkayo, dee tuhmaa meeshaa imanaysa, waa inaad ka fogaataa. Xarqim xaaraamiya alqabuula maa hudiya. Walam yajus ma bannaana talqiinu xujatin, xujo in loo afgeliyo, walaa tacyiinu qowmin, qole in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la magacaabo hayrahum iyagaan ahayn, walaa tacyiinu qowmin, qole iyagaan ahayn hayrahum iyagaan ahayn la magacaabana lan yaqbala ma aqbalayo. Waxaa halkaasaynu meelahaasaan ku daynaynaa casharkee. Waxa weeye qaadigu labada qof markay doodayaan inuu qolo xujadooda u laqina lama ogolo. Ma saasaad ka wadaa? Sow sidaa kama wadid? Saasay jirtay sow maaha? Waxaa lama ogolo. Aduu xaqiiqadaad ogtahay ha kuu dambayso. Waad fahantay soo maa? Laakiin waxaad tidhahdaa yaa muddaciya, geedi baa muddaciya, ku soo dhowow garta, sheego waxaad rabto. Markuu dhammayso ayaa muddacaa calayhi qurac hadal waa inaad tidhaahdo. Waad fahantay soo ma? Markuu hadlo, ma qirsan tahay mise waa diidan tahay? Mee waan qirsanahay. Allaba sahal wixiisa sii. Waan dafirsanahay soo maaha? Wargeediyo xujadaada keensiiya markhaatiyadaada, khalaas, warkuu dhan yahay. Waad fahantay soo maa? Laakiin sow sidan kama wadid iyo sidaas sow ma ahayn iyo xaaladdu sow waxaas ma jiro. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Walam yajus ma bannaan talqiinu xujatin inuu laqino, walaa tacyiinu qowmin hayrahum, oo qolo kale in la magacaabo lan yaqbala ma aqbalayo. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa laga wadaa walan tacyiinu qowminta waxaa laga wadaa markhaatiyaa meesha yaalla. Markhaatiyada meesha jooga mooyaane kuwa aan meeshaba jooginba in la magacaabo lama ogolo. Kuwa meesha joogan baa markaas waxaa la magacaabaya, waa sidaa. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukla. Wainamaa yaqbalu qaadin, wuxuu aqbalayaa maa kataba qaadin ilayhi, qaadi wuxuu u soo qoray, xiina mudacin, nin mudaciya dalaba markuu dalbo, nin mudaciya markuu dalbo. Hadduu qaadigii markaas waxaa weeye beledkan joogay qaadi kale warqad uu qoro, warqaddaa qaadigaa inay ka socoto wuxuu ku aqbalayaa bishaahidayni, laba markhaati, dakarayni oo lab, shahidaa oo ka markhaati kacay, bimaa xawaahu, warqaddan waxay koobtay, xiina jaxadda markuu dafiro warqaddan khasmunkii qofka la doodayay. Man saa adabahu, edabtiisa qofka xumeeyana, fayasjurhu wuu diidayaa. Fain asara aaniyan, hadduuba ku sii madax adaygana, yucasirhu wuu ganaaxayaa. Labadan qof waxaa laga rabaa edab inay sameeyaan. Edabtii way samayn waayeen, waa la ganaaxaya, waa la xidhiba haddii la doono, waa sax weeye. Man asaa adabahu, edabtiisa qofka xumeeya, fayasjuruhu, markaa wuu waxa weeye u diidayaa. Fain asarqa, hadduu ku sii madax adayga, aaniya, mar labaad, yucasirhu wuu ganaaxayaa. Wallaahu aclam.